Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanla Geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon kulan ballaaran oo dhex maray madaxda xukuumadda, maamulada iyo beesha caalamka. Maxaa laga wada hadlay? Farqiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya madaxda Soomaaliya iyo tan Kenya oo mar kala muuqday. Saddex arrimood oo kugu seegan hay-adda sirdoonka NISA iyo garoonka Aadan Cadde. Haddii la i doorto, Faransiiska waan ka saarayaa NATO, waxaana olog ka dhiganayaa Ruushka, murashax rugcaddaa ah oo hadlay. Iyo baasaboorka dal Muslim ah oo markii ugu horraysay noqday midka ugu xooggan caalamka, Soomaaliya xaggee ku jirtaa? Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 5-ta Janawari sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowno marka hore, kulan ballaaran ayaa dhex maray madaxda xukuumadda xilgaarsiinta ah, Ra-iisul Wasaare Roble, madaxda maamulada iyo beesha caalamka, kaasoo ku qabsoomay ee teendhada Afisyooni. Ra-iisul wasaaraha oo ay weheliyaan xubnaha kale ee Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka dalka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo gebagabeeyo doorashada, iyadoo ay turxaan bixinta iyo toosinta wixii ka soo laabtay lagala tashanaya dhammaan dhinacyada ay quusaysa, sida midowda murashaxiinta, bulshada rayidka ah, haweenka iyo daneeyaasha kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa beesha caalamka uga mahad celiyey taageeradooda dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa la raaciyey. Kulankan ayaa imaanaya maalin uun kadib markii uu furmay shir u soconaya madaxa xukuumadda iyo maamul goboleedyada oo Muqdisho ka socda. Waa hagaag. Soomaaliya oo haatan fasalkii saddexaad oo xidhiir ah aanu roobka u di'in sidii looga bartay, islamarkaana ay marar badani horay u dhacday in ay xitaa guuraan amaba biyoyareeyaan webiyada dalku abaar guud oo gobolka ka jirta awgeed, ayaa u baahan xal deg deg ah. Waxaa dad badan ka yaabinaya sida aysan u jirin siyaasad deegaan oo Soomaaliya ka shaqaysa, walow caadiyanba aysan siyaasadda Soomaalidu u qaabaysnayn inay diiradda saarto umuuraha xidhiirka tooska ah la leh nolosha bulshada, oo inta badani laga hadlo kursi hebel qofka fadhiya, taasoo ah ruwaayad ay shacabka laftooda u raxleeyaan iyagoo riix badan ku qaba oo raaxo badani ku seegtay. Soomaaliya oo ay haatan 80% abaari saamaysay, sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya, ayay ugu yaraan 3 milyan oo qofi u baahan yihiin quud deg deg ah, sidaa ayayna ku soo noqotaa ee sanad kasta. Waxa ay sidoo kale Soomaaliya ka mid tahay meelaha tusaalaha looga dhigto isbeddelka cimilada ee dunida ka jira, balse nasiib xumo ma jirto wax siyaasad ah oo ugu yaraan xitaa hoolinaysa sida dib loogu celin karayo sida ay wax u soconayaan. Sida aad sawiradan ka aragtaan, inta la soo dhammeeyey kaymihii caadiga ahaa oo ay gobolladii dalka ugu hawdsanaa sida Jubbooyinka lama deegaan noqdeen, ayaa waxaa haatan la jaraya geedihii yaraa ee ka baxayey laamiyada dhinacyadooda. Soomaalida oo ah ummad Islaam ah waxaa ku qalad ah in deegaanka la qarribo oo la sii wado camal keenaya burbur guud oo ay bay-o oo haatan ku dhow heer aan waxbaba laga qaban karin. Weliba qolada ugu badan ee dhuxusha debadda u dhoofisaana waa argagixisada oo sheegta in ay shareeco wax ku xukumaan, shareecaduna ma oggola in deegaanka la qaribo. Sawir laga qaaday xadka haatan u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu muujinayaa farqiga aadka u weyn ee istaraatiijiyad ahaan u dhexeeya madaxda Kenya iyo kuwa Soomaaliya, amaba guud ahaan sida ay u kala wajahaan bay-ada iyo dhowristeeda. Dhanka kale, waxa uu sawirku muujinayaa dhul cagaaran oo doog ah, halka dhanka Soomaaliya ay haari ka muuqato oo uu u egyahay lama deegaan laga guuray oo aysan nololi ka jirin. Waa tahay, tan iyo markii uu horaantii bishan wasiirka amniga Soomaaliya ku amray ee taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in ay ciidamadooda ka saaraan garoonka dayuuradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde, waxaa soo baxayay su'aalo la isweydiinayo oo arrimahaasi ku saabsan. Hadalhaynta shacabka ayaa u badneed saameynta ay NISA ku leeyihiin garoonka iyo waxa ay yihiin shaqooyinka ay ka hayaan. Markii laga yimaado eedeymaha faragelinta siyaasadda ee sida joogtada ah loogu jeediya NISA, waxaa inta badani la isku raacsan yahay in ay hayaan howlo sugista amniga ah oo muhiim u ah goobaha waaweyn ee dowladda, sida garoonka dayuuradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan. Waxaan eegi doonnaa saddex qodob oo sharaxaad ka bixinaya su'aalaha ugu waaweyn ee ku gadaaman hay-adda nabad sugidda qaranka iyo garoonka Aadan Cabdille. Sida caadiga ah, afar hay-adood oo aysan ku jirin sirdoonka ayaa shaqo ku leh arrimaha ugu waaweyn ee ku saabsan ee garoonka dayuuradaha, kuwaasoo kale ah hay-adda duulista hawada.
Laanta socdaalka, booliiska, laanta canshuuraha. Muddo dhowr sano ahba amniga garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho waxa uu ku tiirsanaa Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, taasoo dabcan la xidhiirta duruufaha amniga u gaarka ah ee Soomaaliya u baahan wax ka badan howlaha caadiga ah ee booliiska. NISA ayaa xaafiis ku leh garoonka gudihiisa, kaasoo ujeeddadiisu ay markii ugu horraysa ahayd in loo adeegsado howlaha amniga ee ay halkaasi ka wado hay-addu, sida uu qabo Xuseen Macalin oo mar ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Hase yeeshee, warar soo baxay ayaa sheegayay in saameynta NISA ee garoonka ay noqotay mid ka tallowsan howlaha amniga. Arrimahaasi ayaa la rumaysan yahay inay ugu dambeyn sabab u noqdeen go'aankii uu wasiirka amniga ugu amray taliyaha NISA inuu ciidamada NISA gebi ahaanba ka saaro garoonka. Wasiirka ayaa markii dambe sheegay in amarkaasi uusan quseynin ciidanka hay-adda nabad sugidda ee ilaaliya baraha koontaroolka ee laga galo garoonka. Xuseen Macalin oo ah la taliyihii hore ee dhinaca amniga u qaabilsanaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa u sheegay in aysan qasab ahayn joogitaanka NISA ee garoonka, amnigiisana ay tahay shaqada booliiska, balse xafiiskooda uu ahaan karo mid ku yaala meesha oo qaabilsan shaqooyinkii u cayinaa sirdoonka. Xafiis wa ay ku leeyihiin garoonka, xitaa haddii ay xilka wareejiyaan, xafiisku lahaanshuhu waa wax meesha ku jiri karaa. Waa sax in booliiska oo shaqada ku jira ay iyaguna kaaba u ahaadaan oo ay ka caawiyaan wixii xog ah oo ay hayaan, ayuu yidhi. Dhowr sanaba waxaa jiray warar la isla dhex marayay oo sheegayay in NISA ay garoonka dayuuradaha ku leeyihiin terminaal amaba qayb isticmaal oo iyaga u gaar ah, cid kalena aysan u adeegsanin soo gelitaanka iyo weliba bixitaanka. Balse la taliyihii hore ee amniga ayaa sheegay in aysan jirin waxyaabo si rasmi ah looga warhayo oo ku saabsan arrintaasi. Waan aragnay terminaal dhisan, laakiin qaabka ay ugu shaqeeyaan waa wax weli aan rasmi ahayn oo shacabka lala wadaagin. Haddii ay jirtana wax sax ah ma aha, ayuu yidhi. Xuseen ayaa sheegay xilli horeba uu qorshuhu ahaa sida ciidanka booliiska loogu wareejin lahaa amniga garoonka. Mar walba in laga maarmo ayay ahayd. Xilligii aan anigu shaqaynayey waxaan u arkayey sababta ay weli u joogeen inay ahayd go'aan ku xidhnaa madaxda NISA oo diidayey in ay gacantooda ka bixiyaan awoodda ay haystaan. Waxa uu carabka ku dhuftay waxyaabaha ugu muhiimsan ee keeni kara in NISA ay aad u danayso gacan ku haynta maamulka garoonka Aadan Cadde. Garoonkan waa meesha ugu xasaasisan ee dalka uu leeyahay. Waxa uu xarun u yahay safaaradihii ajaanibta oo dhan. Waxa uu xarun u yahay saldhigga AMISOM. Waa meesha dalka laga soo galo oo dayuuradaha ugu waaweyn ee caalamka ay imaadaan. Waa meel doorashooyinka lagu qabanayo oo ilaa madaxweynayaasha lagu doorto. Waa meel dadka siyaasadda isdiidan kala aaminsan ay ka dhoofaan kana soo degaan oo la rabo in lagu caburiyo amaba ee lagu fududaysto. Waa meel haddii ay yeelato awood aan xad lahayn aad soo degsan karto waxa aad rabto, hadday noqon lahayd waxyaabo sharci darro ah amaba lacagaha doorashooyinka iyo wax walba, ayuu yidhi Xuseen. Aragtiyo kala duwan ayaa la hadal hayaa oo ku saabsan danta ay NISA u joogto garoonka. Dadka qaarna waxyaabaha ay farta ku fiiqayaan in ay jiraan sababo siyaasadeed. Ee bishii Julaay ee sanadkii 2021-kii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Rooble ayaa xilkii ka qaaday Cabdilaahi Kulane oo ahaa agaasimihii shaqada NISA, kadib markii siyaasiyiin ay sheegeen in laga celiyey in ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa Cusmaan Nuur Macalimow oo mar ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxaa jiray warar ka hadlayay in garoonka la dhigay liis dad aanan la doonaynin in ay ka dhoofaan garoonka sabab siyaasadeed awgeed. Waa tahay, hoggaanka xisbiga bidix ee Faransiiska islamarkaana rajada ka qaba madaxweynenimada dalkaasi ayaa ku baaqay in waddankiisa uu ka baxaya isbahaysiga NATO, isagoo daaha ka qaaday inuu Ruushka u arko saaxiibka Baris halkii uu ka ahaan lahaa cadow. Hogaamiyaha xisbiga bidix ee La Faransa, Jean Luc Melenchon, ayaa la wadaagay aragtidiisa ku saabsan dagaalka cusub ee qabow iyo mowqifka Faransiiska mar uu waraysi dheersiinayay raadiyaha Faransa Inter Isniintii. Melenchon oo sii faahfaahiyey qodobadii uu ku sheegay waraysigaasi uu kaga hadlay bartiisa Twitterka ayaa sheegay in waddankiisa uu ka qayb qaadanayo dadaalada lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladda caalamiga ah, halkii uu Washington ku raaci lahaa dagaal cusub oo qabow oo ka dhan ah Shiinaha iyo Ruushka. Ka bixitaanka isbahaysiga NATO guud ahaan waxa ay faa'iide u yeelan doontaa Faransiiska, maadaama aysan ka mid noqon doonin tacaburka ciidan ee Maraykanka, ayuu aaminsan yahay Melenchon. Waa ka baxayaa NATO. Waxaan u baahannahay inaan xaaladda dejinno. Haddii aan ka baxno NATO, nala kuma jiidi doono dagaalka qabow ee Maraykanku ku hayo Ruushka iyo Shiinaha, ayuu raaciyey. Siyaasigan ayaa sidoo kale sheegay inuu u arko Ruushka inuu yahay saaxiibka Faransiiska halkii uu ka ahaan lahaa cadow. Ruushka waa jaal, kuma raacsani in aan cadow ka dhigno. Waxaan keennay 10 waddan oo NATO ah oo ku yaalla bariga, taasoo loo arkay khatar ka timi Ruushka, gaar ahaana markii aad ku rakibto nidaamyada ka hortaga gantaalada gudaha Poland, ayuu yidhi siyaasiga. Waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in ay ka soo horjeedaan qorshe kastoo ku aadan in Ukraine ay ku biirto NATO. Tallaabadan oo kale waxa ay sii wiiqi doontaa xaaladda amniga Yurub, maadaama ay lama huraan u tahay Moscow in ay u aragto halis cusub oo ka dhanha iyada, ayuu ku dooday. Siyaasigan ruugcadaaga ah ayaa ku dhawaaqay inuu doonayo inuu u tartamay xilka madaxweynaha doorashada soo socota ee Abril. Intii lagu guda jiray doorashadii madaxtinimo ee ugu dambeysay ee Faransiiska, Melenchon waxa uu ku guulaystay ku dhowaad 20% codadkii la dhiibtay wareeggii hore. Si kastaba ha ahaatee, kuma uusan soo bixin wareeggii labaad. Ugu dambeynna, ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa kaalinta koowaad ka galay qiimeynta xoogga baasaboorada caalamka, iyadoo hadba lagu qiimeeyo inta dal ee baasaboorka lagu geli karo si fiisa la'aan ah amaba ee la qaadanaya markii la jooga halka laga soo galo dalka ee loo safray. Sida ku cad qiimeynta ugu dambeysa ee 2022-ka, dalka Imaaraadka ayaa baasaboorkiisa lagu geli karaa 104 dal oo aan wax fiise ah weydiinaynin, halka 55 dal ay fiisaha ku siinayaan marka uu qofku soo dego, iyadoo 39 oo qurihii ay fiise ku xujaynayaan qofka sita baasaboorka Imaaraadka. Waxaa labaad ku jira Jarmalka oo isagu dhankiisa fiisa la'aanta ah ugu badan ee Imaaraadka, waana 112 dal, balse waxaa lagu dhaafay dhanka dalalka fiisaha ku bixinaya imaanshaha oo ah dhanka Jarmalka 39 dal oo qura, halka ay 47 dal fiisa ka doonayaan. Dalkeena Soomaaliya ayaa safka gadaal uga jira, balse saas oo ay tahay waxa uu baasaboorkeennu ka sarreeya dalalka Afghanistan, Ciraaq, Suuriya iyo Bakistan, waxaana fiisa la'aan tegi karnaa siddeed dal, halka ay 30 dal fiisaha nagu siinayaan imaanshaha, 160 dalna ay fiisa naga doonayaan. Waa markii ugu horreysay oo uu dal reer bari ah amaba muslimihii uu kaalinta koowaad galo tan iyo intii la bilaabay qiimeynta dijitalka ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.